Haddaba waa tuma agtaradda Shraddha Kapoor iyo tobankeeda aflaam ee ugu sheekada fiican ee lagu ammaanay iyo sidoo kale xaqiiqooyin daahsoon u gaar ah? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. Agtaradda lagu naaneyso Jirkoot, magaceeda oo buuxa waa Shraddha Kapoor, waxayna dhalatay 3dii Maarso 1987kii, kuna dhalatay magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra, dhulweynaha Indiya. Waana gabadha uu dhalay jilaaga rugcadaaga caanka ee Hindiya Shakti Kapoor iyo fanaanada Bollywoodka ee agtaradda isku ah Shivangi. Diinteeda waa Hinduu. Shraddha Kapoor waxaa la dhashay Siddharth Kapoor oo ah isna jilaa. Haddii aan eegno tobankeeda aflaam ee ugu sheekada fiican, filimka 10aad Anybody Can Dance 2 waa filim tartan muusig ah. Waxaa la daawaday 19kii bishii Juun 2015kii. 5.4 ayaa lagu qiimeeyey qiimeynta tobanka ah. Sagaalaad, Love Ka The End, 6dii May 2011kii ayaa la daawaday. Waa filim comedy iyo drama isugu jira. 4.9 qiimeynta tobanka ayaa lagu qiimeeyey. Sideedaad waa filimka caanka ee Saaho, 30kii Agosto 2019kii ayaa la daawaday. Waa filim action iyo thriller. 5 ayaa lagu qiimeeyey qiimeynta tobanka ah. Toddobaad waa OK Jaanu, 13kii Janaay 2017kii ayaa la daawaday. Waa filim drama iyo romance isugu jira. 5.2 ayaa lagu qiimeeyey qiimeynta tobanka ah. Lixaad waa The Villain, 27kii Juun 2014kii ayaa la daawaday. Filim action iyo crime iyo drama isugu jira waay. 6.6 ayaa lagu qiimeeyey qiimeynta tobanka ah. Shanaad waa Tu Jhooti Main Makkaar, 8dii Maarso 2023kii ayaa la daawaday. Comedy iyo romance ayuu isugu jiraa. 6 ayaa lagu qiimeeyey qiimeynta tobanka ah. Afraad, Aashiqui, 26kii Abriil 2013kii ayaa la daawaday. Waa filim jaceyl. 7.1 ayaa lagu qiimeeyey qiimeynta tobanka ah. Saddexaad, Stree, 31dii Agosto 2018kii ayaa la daawaday. Filim isugu jira comedy iyo horror. 7.5 ayaa lagu qiimeeyey qiimeynta tobanka ah. Labaad waa Chhichhore, 6dii Sebtembar 2019kii ayaa la daawaday. Waa filim comedy, drama iyo romance isugu jira. 8.3 ayaa lagu qiimeeyey qiimeynta tobanka ah. Koowaad waa filimka Haider, 2dii Oktoobar 2014kii ayaa la daawaday, waxaana kula jira jilaaga caanka ee Shahid Kapoor. Waa filim action, crime iyo drama isugu jira. 8 ayaa lagu qiimeeyey qiimeynta tobanka ah. Kuwanina waxay ahaayeen tobankeeda aflaam ugu sheekada fiican. Haddii aan u imaano xaqiiqooyinka u gaarka ah, agtaradda Shraddha Kapoor ma cabto sigaarka, laakiin qamriga ayay cabtaa oo hubanti ah. Xaqiiqooyinka kale, agtaradda Shraddha Kapoor ayaa taageero weyn u ah jilaayaasha kale ah Shakti Kapoor oo ah aabaheeda, Hrithik Roshan, Amitabh Bachchan, Aamir Khan, Johnny Depp iyo Edward Norton. Sidoo kalena dhanka hablaha waxay ka taageertaa Waheeda Rehman, Nutan Padmini, Madhuri, Priyanka Chopra iyo Natalie Portman. Agtaradda Shraddha ayaa ka soo jeeda laba qoys oo kala ah Punjabi iyo Marathi. Aabaheed waa Punjabi, hooyadeedna waa Marathi. Agtaradda Shraddha waqtigeeda iskuulka waxay ku wanaagsaneed badanaa wax walbo, akadeemiyada ciyaarta, heesidda, sheekooyinka iyo isboortiska. Xaqiiqooyinka kale, Shraddha marnaba maysan doonin inay noqoto atariishad, laakiin uma suuro gelin oo ugu dambeyn waxay noqotay agtarad. Xaqiiqooyinka kale, agtaradda Shraddha ayaa ka cabsatay midabka iftiinka tan iyo yaraanteeda. Xaqiiqooyinka kale, Shraddha iyo aktarka Tiger Shroff waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow oo aad u wada sheekaysta marka ay joogeen iskuulka, iyadoo lagu xaman jiray inay isguursan doonaan, balse taasi dhici weysay. Xaqiiqooyin kale, Shraddha ayaa jeshay filimkeedii ugu horreeyey sanadkii 2010kii, waana filimka Teen Patti oo 2010kii la daawaday. Sidoo kalena hantida ay haysato waxaa lagu qiyaasaa 16 milyan oo doolarka Maraykanka. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaba waxaan uga hadalnay muuqaalkan waa tuma agtaradda Shraddha Kapoor, tobankeeda aflaam ugu sheekada fiican iyo xaqiiqooyin u gaara. Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.